Waa inaad u baahi qabtaa, waa inaad u xiistaa, waana inaad qalbigaaga holac ka dhex daartaa si aad mar un isbeddel u samayso. Isbeddelkaasin waa inuu lahaadaa meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: isbeddel ma u baahan tahay si aad u guulaysato? Qorax kasta oo soo baxda ama dhacda waxay samaysaa isbeddel. Sidoo kale adiguna waxaad u baahan tahay isbeddel si aad nolosha wax ugu xaqiijiso. Haddaba si aad isbeddel u samayso, maxaa kuu sahli kara isbeddelkaas? Waxaa kuu sahli kara isbeddelka aad rajaynayso saddexdan qodob aan kuu sheegi doono. Midka koowaad, aaminsanaan, macnaha inaad aaminsan tahay nafsadaada. Haddii aadan naftaada ka aaminsanayn inay guul ka soo hayn karto xaqiijinta hadafkaaga, ogow ma aaminsanid awoodda ay leedahay naftaadu. Waa inaad naftaada ku qancisaa inay u qalanto inay isbeddel samayso. Midda labaad, doorasho. Doorashadu waa inaad doorataa noloshaada sida ay noqon doonto. Waxay noqon doontaa laba mid un, mid togan ama mid taban. Waxaa qurux badan inaad habayso oo aad qorshayso noloshaada noocay u ekaan doonto marka aad samayso isbeddelka. Sida aan wada ognahay, injineerku wuxuu disaangareeyaa guriga inta uusan dhisin, wuxuuna qorsheeyaa siduu u ekaan lahaa muuqaal ahaan iyo dhismo ahaanba. Sidoo kalena wuxuu og yahay kharashka ku baxaya bilowga ilaa dhammaadka dhismaha. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad qorshayso ka hor inta aadan isbeddelka samayn sida ay noloshaada ahaan doonto isbeddelka kadib. Midda saddexaad, doonis. Doonistu waxay timaadaa marka ay niyaddaada ka dhex guuxayso inaad isbeddel ku samayso habdhaqanka noloshaada. Laakiin haddii qalbigaaga ka soo go'in inaad isbeddel samayso, ogow uma baahi qabto inaad isbeddel ku samayso noloshaada. Waa inaad u baahi qabtaa, waa inaad u xiistaa, waana inaad qalbigaaga holac ka dhex daartaa si aad mar un isbeddel u samayso. Isbeddelkaasin waa inuu lahaadaa meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado. Riyadaadu waxay taageertaa rajada, rajaduna waxay dhiirigelisaa dadaalka, dadaalkuna waa natiijada guusha. Sidaa darteeda riyadu waa xididka guusha. Guushu waa garabkaaga, fulinteeduna waa dadaalkaaga, dadaalkuna waa awooddaada, awooddaaduna waa kartida kugu kaydsan. Ee isku day inaad isticmaasho awoodda Eebba kugu manaystay si aad u guulaysato oo aad u noqoto guulayste. Qodobada aan kuu soo sheegay kadib, talooyinkan yarna iga hoo. Marna ha ilaabin cibaadada Alle iyo talsaarashada Rabbi. Ku dadaal raaligelinta waalidka. Wakhti u hur guusha aad rabto, sababtoo ah inta badan ee aad bixisaa waa inta badan ee dib kugu soo noqon doonto. Hawl aad qaban karto dib ha u dhigin, sababtoo ah keliya waxaad leedahay wakhtigaad had haysato, waayo kii hore wuu ku dhaafay, kan soo socdan ma hubta inaad gaari karto iyo in kale. U dhaqan mar kasta sidii qof wax ka maqan yihiin oo baadigoob ugu jira sidii uu waxa uu heli lahaa. Yeelo saaxiib waayo aragnimo badan leh, kuna dhiirigelin kara markay caqabada kula soo darsaan. Talada ugu dambaysay aan ku siinaya waxay tahay: Alle ka cabsa meel kasta aad dunida ka joogto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.